Asalaamu calaykum, soo dhawaada walaalaha quruxda badan ee ku xiran YouTube-kayga Xakiima Xigma. Meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan, waxaa idin leeyahay maalin wacan, inta idin tahayba wanaagsan. Anaga maalin noo tahay maalin wanaagsan ayaan hawada idinka soo leeyahay. Fadlan dad nagu cusub tahay oo videogii marka ugu horeysa uu kaasoo horbaxa uu yahayna, subscribe-ka noo saar oo hanala dhaafin. Haddaad hore noola joogtayna uu gambaleelka kuu furna, asxaabteeda ka mid ahaydna, waad ku mahadsantahay like iyo share commentiga. Kaaga mahadcelinaya la joogaaga iyo dhiirigelintiina, aad ay mahadsantihiin dhammaantiina. Waa hawada idinka soo leeyahay maalin wacan oo wanaagsan. Sidan caadigeed maanta routinekeena wuxuu ka bilaabmayba iskooba iyo, ma fahanteen, iyo meel la xaaqayaba. Alxamdulilah, tabaarakallah. Anigana haddaanba wax duubay, kow waxaan jeclaa inaan markaan maaragtay aan wax qabanayo, xitaa duubitaanka iskaba day, markaan wax qabanayo kale xitaa inaan kow nadaafadda ka bilaabo. Maasha Allah, tabaarakallah. Meeshaan halgalayna waaye, ma fahanteen, aanba ku nasano, hooskeena waaye. Alxamdulilah, Ilaahayna siina. Waxaa u dhahay horta adduun laguma nasto, aakhira lagu nastaa. Ilaahay waxaa, ma fahanteen, adduun inta joognana nasiinada adduunyada la iskaga baahan yahay oo nafley un baa leeyahay, moogtahay. Alxamdulilah, meeshana waa meesha nasiinadeena. Alxamdulilah, tabaarakallah. Hadduu buushayna dee anagaa ku qanacsan, alxamdulilah. Meeshaan iska soo xaaqanay sida maalinlahayd, waxaa waaye guri kastana waa bala xaaqaabo, ma fahanteen. Alxamdulilah, tabaarakallah. Asxaabteeda waxaan leeyahay sida subscribe-ka aad igu saaraysaan, wallaahi bilaahi, ee meesha hadday shan qof igu soo biirtaba, isla waqti xaadirkas video ma duubtaa ma gelisaa, way qabanaysaa saanin jecelahay, ma fahanteen. Intaasna jecelkiina waaye, igu qaata. Waxaan ku dhahay subscribe igu saaraysaan, wallaahi xoog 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 baan isii jeclaaday. Familygayga waa kamid tihiin saacada laga bilaababa, ma fahantiin. Wax miyaan kala qarsanaynaa? Waa maya. Marka aad baad, ma fahanteen, ii dhiirigelinaysaan. Wallaahi one year ka hor baa igu dambeysay YouTube aan, ma fahanteen, aan one year ka hor baan furtay. Adiga video hadda ugu horreeya ay soo geliyeen waxay ahayd bil ka hor. Bil baa waxaan ku gaaray 300. Marka bishaasna intaas ka badan way gaarsiin kartaa, laakiin ma garanayo waxay igu haysataanba. Alxamdulilah, anyway, intaan baa haddaan idinka helay, waxaan leeyahay aad waa mahadsantihiin, madaxa ii saarantihiin, ma fahanteen. Alxamdulilah, tabaarakallah. Daashkeena sidaan kusoo xaaqanaa, meesha saa rabaa inaa qashinka ku kuuso, ma fahanteen. Meeshaan wasaq zaa'id ah maba lahan, laakiinse bacyaa meelay ka yimaadeen aan garanayn ay dhibay, wallaahi billahi, ma fahanteen. Bacyaa meelay ka yimaadeen la garanayn, bacyaa maaragtay guriga ay dhibaan ku dhahay. Hadda xaaqaysaa, hadeertaa waa imaanayaan, ma fahanteen. Anna zaa'id bac ma isticmaalo, bacda adeegana horaan, ma fahanteen, qashinka kasii geeyaa. Marka alxamdulilah, tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay markaana waxaan doonay ma garanayo, laakiinse inaan, ma fahanteen, aan kaamirada dhinaca kale u jeedinay ila tahay oo aan rabo inaan meesha kale markaan xaaqayo isay kaamiradu ii qabato. Markaana kaamirada meel baan usii jeediyey oo waxaan rabay inaan daashka qaybta kale markaan xaaqayo aad aragtaan. Alxamdulilah, tabaarakallah. Waa idinka hadda ii jeeda, ma fahanteen, oo aan xaaqayaba. Meesha waxa waa caro kaliya, ma fahanteen, waa caro oo caradana derbigan ku celcelinaya, ma fahanteen, koos maalin kasta carada kama dhamayn karo dhulka, mana ka dhamaanaysa dhulka dadka wada gurta xitaa, ma fahanteen, kamaba dhamaanaysaba. Marka bac un bas baan ka xaaqayaa meesha, ma fahanteen. Bacdii baa tirada ka badatay, meelay kasoo degaysaba kaala sheeg. Alxamdulilah, tabaarakallah. Emojigaana, ma fahanteen, roob roob baa maanta jawigeena. Alxamdulilah, tabaarakallah. Waxaan ku dhahay anigana waa iska saartay, ma fahanteen, igu qaata dhidinkaas isku baranaya, ma fahanteen. Meeshaan ugu dambeyn waa soo xaaqana daashkeena, sida quruxda badan uu kusoo baxay, ma fahanteen. Meeshaasna waa bacaadkii waxaan ku celinayaa derbiga iyo, ma fahanteen. Alxamdulilah, qashinkeena ugu dambeyn waa qaadnay, daashkeena sidatan quruxda badan kusoo baxay. Ugu dambeyn waa aniga bilbilaaya, fahanteen. Qorax yaroo babeenaan noo jirta oo maanta cirku uu iska roobeysan yahayba. Markaana biyihii baaban doonayba tubadayna markaan biyaha kasoo shubanay, tubada banaanka iga taala. Markaana waxaan ku dhahay biyihii labaadaa keenay. Bacdaasna waa bacdi hadaaya talo iskoobaha maaragtay aan kusoo qaadayo, aan rabay, ma fahantay, inaan qaado. Alxamdulilah, bacyahan waxaan ku dhahay wadankeeba inala leeyihiin baa umaleysaa, meel kasta qashin bac baa tuuran. Alxamdulilah, tabaaraka Allah. Ugu dambeynna dirinteeni baa soo qaadanay oo aan firaashanayna meeshan. Dirintan waxaan ku dhahay marna waa iskaga nasanaa, marna waan ku qadeynaa, ma fahanteen. Marna hee waan ku nasanaa, marna waaba iskaga qadeynaaba dirinta, ma fahanteen. Alxamdulilah, tabaaraka Allah. Waa kasaa daashkeena sis quruxda badan ugu soo baxay. Meesha waxaa macawisa dadan waxaa beebigayga yarka ahayd. Roob iyo roob macaan baa noo yimaaday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahu nimcada noo siyaadi. Roobkana waxaan ku dhahay macaan aan ku dhahay markuu da'ayo jawi jawi kale, ma fahanteen. Meeshaan aan qadadayna baastada ahayd soo karsanayna. Alxamdulilah, tabaaraka Allah. Baasta kanooni waa maantana.
Baastadaas quruxda badan baa dheecaan kale ka soo baxday. Ugu dambeynna baastadii waaba soo cunnay, mishaari dabka soo saaranay. Mishaarina ana aad waxaan jeclaa markaan dabka ay fuusho inay aad iskugu dhex walaaqo, isku galgalisho. Maantana baa dad walaaqdo kaama halaabis. Saliidda ka muuqatana waxay ahayd saliidda oo macsarada. Alxamdulilah, macsarada waaba ku darsanaa, ma fahanteen? Ilmaha lafay u dhistaa, alxamdulilah tabaa. Inkastoo sisintan aan ku shiido, macsaradana kor baaba ugu daraa, ma fahanteen? Markaana aad bay u burinayso, ma fahanteen? Oo waa isku gelgelinaya si aysan u soo burburin oo aysan u dadaadanin. Alxamdulilah tabaaraka Allah. Anigana mishaarida waan jecelnahay, ma fahanteen? Oo subaxina waa karsanaa, galabkiina waa karsanaa. Yaa alxamdulilah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay ilmahana way u fiican tahayba. Ugu dambeyna waa kana anagoo maaragtay miiskeena tirtiranayna, mishaarideena dabka noo saaran tahay oo waa soo, ma fahanteen? Oo sokortii waxbaan kusoo dardaray. Haddana miisaskeeni waa masaxaya. Alxamdulilah tabaaraka Allah. Ilaahay xoogaa noo dhaafo. Jikada baa rabaa inaan xaaqo, ma fahanteen? Aan hilfaha u qaado. Ugu dambeyna waa tana, waxaan tirayaa miiska oo, ma fahanteen, kuukarka. Alxamdulilah tabaaraka Allah. Kuurkana korkiisa boorboor waa iska masaxaya, masaxaada marinaya oo hadhowti indhaha, ma fahanteen, qofka soo galo indhaha ka qabanaysa. Ugu dambeynna mishaarideena tarmuuska kusoo shubanaynaa. Alxamdulilah tabaaraka Allah. Mishaarida waxaan ku dhahay anaga xoog xooga u jecelnahay, cidda mishaarida soo dhaha, ma fahanteen? Alxamdulilah. Ugu dambeynna waa tana jikadeeni waa meeshaan soo xaaqanaynaa. Oo jikadan ma arkaysa, alla jikadan yartaa hadee qadaan ku karsanay. Qadada ku karsanna waxaan ku dhahay ani waxaan jeclaa markaan ka baxay galabkii oo kale inaan iska hagaajiyo. Xilligan oo kale waaba duhuradii ahayd oo maleynayaa, duhurkii kabacdi ahayd oo aan qadada cuno, qadada karsanay mishaarida, fahanteen? Ee dabka noo saaranta iskaga casiriyeysanayna mishaarida. Burjikana waa meesha kasoo dejiyay, ma fahanteen? Oo hoosteeda dambas dambas iyo waxaas iskaga jiray. Waxaan rabaa inaan nafta iyo ilmaha, fahanteen, aan ka jaro oo aan xaaqo. Yaa waa kaasaan ku dhahay halaska qurxiyaan ku dhahay jikada, ma fahanteen? Alxamdulilah. Muhiimadana jikada waaye. Hadday jikada ku nadaafad badan tahay, hawsha kalena waaba ka adagtahay hadday jikadaada ka adagtahay. Ugu dambeyn waa jikadeena anagoo soo xaaqanayna oo qashinkeena iska kuusayna. Alxamdulilah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay aniga haddaan jikada gacan u qaado waa laga dareemaya, ma fahanteen? Sida quruxda badan bay jikadeeni kusoo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Way sidaas u dhadhalaalaysaa. Digsigaas waa digsigii mishaalida. Soo socon ku dhawareeya, waa ku dhaqaya alaabta ku geynaya meesha alaabta kusoo tuuray. Ugu dambeynna roob baa haddana alaabta iga kiciyey. Alxamdulilah, waa anigii alaabteyda soo dhameeyey. Sida tan quruxda badan ba alaabta usoo dhaqay. Haddaa intaa video la soo gaartayna aad baad ugu mahadsan tahay daawashadaadan, kaaga mahad celinayaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaad nala joogtayna waad ku mahadsan tahay. Like iyo share iyo commentigana waa la qaali noo soo saara.